Dhegeystayaal, waxaa inoo bilaabanaya haatan barnaamijkeenii Diiradda Radio Islaam iyo Lafagurka maanta, oo aan kusoo qaadan doono afgembigii lagu sameeyey madaxweynaha waddanka Masar, Maxamed Mursi.
أذن وكبر، بسم الله بسم الله بسم الله، الله أكبر، بسم الله بسم الله بسم الله، أذن وكبر، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله.
Waddanka Masar ayaa waxaa ka dhacay inqilaab ay militarigu markaasi sameeyeen, iyagoo ka faa'iideysanaya shacabka kacdoosan ee diidanaa siyaasado madaxweynaha dalkaasi Maxamed Mursi, iyadoona uu wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Cabdilfataax Siisi uu afgembiyey madaxweynihii lasoo doortay Maxamed Mursi, Caadil Almansuurna u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaas. Taas ayaa waxa ay keentay in ay dad badan oo shacabka dalkaasi ah ay si weyn uga hor yimaadaan militarigan afgembiga ku sameeyey dowladdii madaxweyne Mursi. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn uga hor yimid hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Haddii aanu ka bilowno dalkan Kenya, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii ay Arbacadu militarigu ku afgembiyeen Mursi, oo uu sheegay in aan marnaba la aqbali karin arrintaas. Midowga Afrika ayaa iyaguna waxa ay laaleen oo ay meesha ay ka saareen xubinnimadii ay ku lahayd waddankaasi Masar Midowga Afrika, iyaguna ay Midowga Afrika ay diidan yihiin inqilaabka militariga ay dalkaas ay ku sameeyeen. Waxaa haddana dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay ilaa iyo 30 milyan oo qof ay ka qayb qaateen oo taageerayaasha Islaamiyiinta iyo madaxweyne Maxamed Mursiya, iyadoona banaanbaxyadu ay markaas ay yihiin kuwa la doonayo in lagu soo celiyo madaxweynaha la doortay.
نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله.
Waxaa bilowday dhinaca kale xirxiridda loo geysanayo hogaamiyaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin, iyadoona ay hogaamiyaasha ururkaasi ay si weyn ay uga hor yimaadeen tillaabada ay militarigu ay qaadeen. Maxamed Albadiic oo ah murshidka guud ee ururkaasi Ikhwaanulmuslimiin ayaa waxa uu ka hadlay magaalada Qaahira, meel ay isugu soo baxeen ku dhowaad 6 milyan oo qof oo taageerayaasha madaxweyne Mursiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذا الجمع الكريم الذي يعبر عن مصر جميعها بكل طوائفها وأعمارها واتجاهاتها، تقول للدنيا: يا دنيا اسمعي، يا دنيا اسمعي هذا الصوت الهادر من شعب مصر إلى كل أحرار العالم. عندما قال جدنا إبراهيم عليه السلام: يا رب أنى يبلغ صوتي؟ قال: يا إبراهيم، عليك الأذان وعلينا الإجابة. الله أكبر على كل من طغى وتكبر. الله أكبر على كل خائن. الله أكبر على كل مفرط في حق دينه. الله أكبر على كل مفرط في حق مصر. الله أكبر على كل من باع دماء الشهداء. الله أكبر على كل ظالم. من محاولات سرقة ثورتها ثانيا وعودة كل الحريات إلى شعب مصر كله، لا تنتقص ولا تنتهك بعد اليوم. نحن سنبقى كل الملايين، كل الملايين ستبقى في الميادين حتى نحمل رئيسنا المنتخب الرئيس محمد.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله. سيظل محافظا على ثورته، يظل مطالبا بحقه، ولن يضيع حق وراءه.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha ururka Ikhwaanulmuslimiin Maxamed Albadiic oo sheegay in aan marnaba dowladda Mursi meel cidlaha looga tegi doonin oo ay shacabka dalkaas ay taageeri doonaan. Haddaba afgembiga militari ee dalkaasi Masar ka dhacay ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo dad arrimahaasi waddanka Masar ku takhasusay.
La yidhahdo Ikhwaan Muslimiin oo 80 sano intii ay ku jirtayba intaa doonaya inay maruun suldada Masar la wareegaan, oo waxooduna ahaayeen wax wada qarsoon, aan kala saarin diinta iyo dowladdu waxay kala yihiin, ee doonaya inay sameeyaan dowlad khilaafadii hore ee islaamka oo kale ah inay sameeyaan.
Haddaba waxaa arrintan sidoo kale lagu tilmaamayaa dhicidda Mursi in ay qayb ka qaateen wadamada Carabta qaybo ka mida, gaar ahaana kuwa Khaliijka, sida uu sheegay Doctor Maxamed Deeqa.
Dowladaha Khaliijka ama gacanka Carbeed way kasoo horjeedeen Doctor Mursi marka laga reebo Qatar. Waxaana ugu wacan dowladahan waxay ka badbaadeen dabayshii militariga ee toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii. Waxay ka badbaadeen dimuqraadiyaddii dabayshii kasoo kacday Yurubta bari ayay ka badbaadeen, iska caabiyeen. Dabayshan guga Carbeed ka kacdayna waxay iyagana waxay doonayaan inay ka gudbaan. Taasaan ugu wacan in ay maaragtay ka hor imaadaan oo ay taageeraan ciidanka. Ma doonayaan in shucuubtooda ay xorowdo oo dhaqaalaha boqorada ay iska haystaan iyo awoodda dalalkooda in lala qaybsado ma doonayaan. Waana dabiici in ay arrintaas waxay kala mid yihiin reer galbeedka oo iyaguna qayb ka ah in dunida muslimka meel walba dimuqraadiyadda waa lagu taageeraya, laakiin dunida muslimka iyo Carabta dimuqraadiyadda looma ogolo, sababta dan uma aha reer galbeedka inay dimuqraadiyad ka dhalato dunida muslimka iyo Carabta.
Haddaba dhegeystayaal, haddii aan usoo noqono su-aasha meesha inoo saaran ayaa waxa ay tahay: ma kula tahay madaxweyne Maxamed Mursi in uu xukunka kusoo laaban doono, inqilaabka militari ee ay ciidamadu sameeyaana ay shacabka gadoodsan ay fashilin doonaan, islamarkaasina kacdoonkii shacabka ee 25-ka January ee lagu riday madaxweyne Maxamed Mubaarak halkiisii uu kasii socon doono? 0727206777 ayaad naga soo wici kartaan iyo telefoon kale nambarkiisu yahay 0735206777. Aan dhegeystayaasha iyo khadka telefoonka aan idin furo. Dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira maanta barnaamijkeena.
بسم الله أذن وكبر، بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Halo Radio Salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maxamed waa Aadan, Nairobi.
Maxamed Aadan, Nairobi, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, waa insha Allah waa kusoo noqonayn insha Allahu tacaala.
Haye.
Akhwaan Muslimiin niman dimuqraadi lagu soo doortay, madaxweyne Muuse nin lasoo doortay oo shacabkii soo doorteen uu ahay.
Haye.
Doorasho oo ma aragtay oo caadil uu kusoo galay.
Militariga afgembiga sameeyey iyaga Midowga Africa maadaama ay meesha ka saareen inay la shaqeeyaan, ma kula tahay in ay siyaasadda dibadda ay heli doonaan?
Wax siyaasadda dibadda helayeen ma lahan.
Haye.
Wax un ma aragtay ay ka helaan Carabta Khaliijka, ma aragtay Sacuudiga camal ay ku taageerayeen maahan. Wax kaloo saas usii weyn ay ka heli doonaan malayna ila tahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad
Akhwaan Muslimiinna way kusoo noqonayeen xiriirka insha Allahu tacaala.
Mahadsanid Maxamed walaal. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halo Radio Salaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abshir Saalax, soo dhowow.
Waa mahadsantaha, dooda waa maqlaa saaxib.
Waa tahay Abshir, asbuuci hore ayaan ugu dambeysay barnaamijka waa la socotay oo aan ka hadlaynay maalintii habeenkii la riday iyo xaalad siday ahayd. Marka qiyaasta bal ka waran, ma soo noqon doonaa Mursi mase waxay kula tahay militariga inuu saa ku socon doono?
Horta waxaa weeye militariga horta wuxuu dhex taagan yahay dhiiqa uu ka bixi karin.
Haye.
Horta waxaa weeye militariga hal dhinac u janjeera maahane, horta dhexdhexaad kama aha dowladda.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye horta nimanka Ikhwaan Muslimiin taageero badan bay haystaan oo milyooniya ah.
Haye.
Oo weliba Masar oo dhan ah.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaynaya nimanka aqwaanta hadda banaanbaxan hadda ay wadaan haddii joojinin, horta waxaa umalaynaya madaxweynaha uu soo noqonaya.
Waa gartay.
Horta waxaa weye markaan militariga sameeyna waa xaqdarro, waxana waxaa gadaalka riixay waa reer galbeedka. Marka hore waa ogeyn annaga.
Waa gartay.
Iyo Sacuudiya wey labada dowlad iyo Maraykanka iyo kuwana gadaal ka riixan. Laakiin haddii banaanbaxa hadda socda milyooniyada uu kusoo noqona madaxweynaha, meel rid kaloo u furanba militariga male. Haddii kusoo celin waayaan, marka faraha laiskala gubana, dhiigba badan baa ku daadan doona midda ayada aqwaanta ay wadaan.
Waata, aada umahadsan tahay. Calaykum salaam. Dhegeystahaas wuxuu ahaa Abi Saalax oo Malindi naga soo wacay, dhegeystayaasheena ka mid ah. Waxaan haatan arkayaa ilaa malaayiin qof oo wadooyinka magaalada Qaahira ku taageeraya madaxweyne Mursi, iyagoo socod wadooyinka ku maraya. Maanta oo Axadana lagu baaqay banaanbaaxyo xoogan inay dhacayaan oo ay ilaa haatanba ay soconayaan. Halo Radio Salaam, dhegeystaha kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa Axmed Cali Faarax, reerka soo waca.
Axmed Cali Faarax, soo dhowo walaal.
Waan soo dhowahay. Haddaan ra'yigay ka dhibto, anigu waxaan dhihi karaa marnaba kuma soo noqon karo, ma garat?
Sababta maxay tahay?
Sababtoo waxaan dhihi karaa dalkaas waxaa u taliya military.
Haye.
Marka militariga maadaama ay rideen, iyaga unbaa looga dambeeya oo awooddaas kolleyba iyaga isma siinin, kolleyba siyaasad kale unbaa ka dambeysa, ma garat?
Haye.
Marka waxaan dhihi karaa hal si unbuu kusoo noqon karaa, amaba ikhwaan muslimiinka ay kusoo noqon karaan madaxtinimada dalkaas Masar.
Oo saas maxay tahay?
Waxay tahay in ay sugaan doorasho oo sida hadda ay kusoo galeen doorashadaas kale inay haddana ay hadiiba taageero ay leeyihiin sidaas kale loo soo doorto.
Laakiin qofkii la doortayba haddii meesha laga saaray doorasho, see lagu kalsoonaan karaa? Soo lama khiyaamayo?
Wallahi wax khiyaanaan ima muuqato, laakiin waxaan dhihi karaa sidaas unbay kusoo noqon karaan madaxtinimada dalka, inay doorasho hadda kow soo bilaabaan, ma garat?
Waa gartay walaal, mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hello Radio Salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bootaan waa Mukhtaar Kala Fure, Xagar Dheere kaala soo hayda alaaba.
Mukhtaar Kala Fure, saaxiib, soo dhawow. Haye Mukhtaar, soo dhawow.
Mursi.
Haye, maxaa tiri? Ku celi halkaas.
Mursi kama soo noqonayo talada.
Haye, sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay haddii markii hore ay militariga ay u maleen lahaayeen inuu ninkan oo gadaal dambe kusoo ruwaad erin doono ama siyaasadda ama shacabka markii horeba macnaha fikirka u sameeyeen, fikirka waxay u sameeyeen in macnaha haddii ay barato.
Waa taa, mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Hello Radio Salaam. Dhegeystaha kale aan gudubno, khadka ku jira aanu fiirino fikirkiisa. Halo Radio Salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa Aadan ka soo hadlayo Mareykaane.
Aadan Mareykaane, soo dhawo walaal.
Waxaan leeyahay kulley waxaan leeyahay fikradda iyada fikrad oo mataqaanaa reer galbeedka ka dambeeya waaye, maxaa yeelay wadankaas waxaan ogsoonahay inay mataqaanaa oo ka taliya military.
Haye.
Halo. Marka militarigaas waa military oo mataqaanaa oo America oo lacag siiya oo mataqaanaa sanadkiiba intaas oo milyan oo dollar ay qaataan.
Haye.
Marka fikraddiina fikraddu hadda dad uu muslim uu ku raaci karana maaha.
Waa gartay, waa mahadsan tahay walaal. Dhegeystaha kale aan u gudubno. Dhegeystayaasha waxay ku kala duwan yihiin soo laaban doono Mursi iyo in uusan soo laaban doonin. Dhegeystayaasha fikirkooda ayay kala yihiin. Halo Radio Salaam, dhegeystaha kale.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Aadan Shangaamwe.
Cabdiraxmaan Aadan, soo dhawo saaxiib.
Waa u malayna, waa uma maleeya Mursi inuu kusoo, laakiin xaqiiqaha Mursi inuu kusoo laaban doono.
Haye.
Maxaa yeele doorasho loo samaynayo.
Haye.
Haddii doorashada samay socodka soo doorto dan wuu joogaa.
Waa gartay.
Laakiin gobol reer galbeed la meelaya, maxaa leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya la eedaya.
Waa gartay.
Maxaa yeele Sacuudi Carabiya iid keli baarta wadamaha muslimiinta ma iid keli awood ay yeelato.
Haye.
Reer galbeed ayagu waa ka daran ba Sacuudi Carabiya.
Waa gartay.
Laakiin Mursi insha Allah kusoo laaban doonaa.
Waa tahay, mahadsantahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira aan u gudubno si uu barnaamijka fikirkiisa uga dhiibto. Halo Radio Salaam. Halo. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennan idaacadda Radio Islam idinka imaanaya oo aanu kaga hadlayno inqilaabka lagu sameeyey madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, iyadoona markaas haatan ay banaanbaxyo xoogan oo ay malaayiin qof ka qeybgelayaan dalkaas ay ka dhacayso.
Khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey Mursi iyo hadaladii ugu waaweynaa ayaa waxa ay ahaayeen kuwa markaas si weyn uu uga hadlay arrimaha dalkiisa iyo weliba waxyaabaha horyaalla uu qabanayo.
نحن أمام استحقاق العبور الثاني، وأكبر معوق لحركة الاستقرار وحركة النمو والتنمية والنهضة هو الفساد. رشوة لا، محسوبية لا، فساد بظلم للناس لا.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay horumarka waddanka, nabadgelyadiisa iyo wax kasta oo dalka horyaalla oo hortaagan inay tahay fasaadka iyo musuq maasuqa, taasna uu ka takhallusi doono. Laakiinse waxaabaa muuqata in isagii la afgembiyey. Halo Radio Islaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaada, halkan naga soo wacaysid?
Waa Isxaaq Cabdullaahi, xaggaa soo wacaya Nairobi.
Haye Isxaaqow, barnaamijka la socota adoo noo bobsiinaya, maxay kula tahay?
Barnaamij si fiican aan ula socdaa. Runtii arrintii Masar ka dhacday waa arrin aad iyo aad loogu falxumaado. Dowlad shicib ay soo doorteen in militariga uu afgembiye waa arrin khalad ah. Hasi ahaatee waddankan muslimka ah oo Masaarida ah waxay fahmi laayihiin waddan oo muslimiinta cadowgooda inuu jiiraan la yahay oo mar walba qalalaaso ka dhex kicinaya, ayakana taas ay dareemi laayihiin. Hadda hadeertaan daraad madaxweynihii mudaharada lagu qaaday, militariga wuu afgembiyey. Qoladii kalena hadeertaan ayakana mudaaharaad ay bilaabeen, dhiigooda la daadinahaya. Marka waxay u egtahay waddankaba aakhirka in burbur lagu ridaayaba.
Waa gartay, waa tahay. Makula tahay inuu soo noqonaya laakiin Mursi?
Walahi runtii arrintaas lama saadaalin karo, sababto waxay tahay madaxweyne military uu afgembiyey. Masarna inta badan marka aad fiiriso arrimaheeda, mar maxkamadaha ayaaba hor istaagaya qofka aanay rabin. Marka wejiyo fara badanaa kasoo bixi kara. Waa arrin aad iyo aad waqti xaadirka ahaana la saadaalin karin.
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay. Dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena, dhegeystayaal, Diiradda Radio Islaam, oo aan ku fiirinaynay maanta xaaladda waddanka Masar iyo madaxweyne Maxamed Mursi oo la casilay. Inta barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waa anigu ah Bootaan oo barnaamijka idiin soo diyaariyey, halkan idinka soo jeedinayey, iyo sidoo kale saaxiibka Cabdiqaadir Jalaani oo barnaamijka maanta isku soo dabariday. Sidaas nabadgelyo, asalaamu calaykum.
بسم الله أذن وكبر، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله بسم الله، بإيدين ولادنا، بسم الله بسم الله، نصرة لبلدنا، بسم الله.